Ma dhihi kari waxaa la qabtay, wax la qabto ma laho.
Saasuu dhibaatada usii badanaysaa, qaraxa dhacaaya, dhibaato la jirto. Ilaa hadda dowladda wax fiican oo aan ku tilmaamno oo macnaha oo la taaban karo ma jirto.
Midda koowaad waxaan dhihi karnaa dhalinyaradii oo tahriibayso, socoto, waddanka ka baxayso. Hadduu maanta uu abaabuli lahaa shaqo fiican uu bixin lahaa, dhalinyaradii way wada hadli, way wada joogi lahaayeen, wax socon lahaa ma lahan. Midda kaleeto waxaa noo soo haray maamayaasheenii, gabdhaheenii. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo leh waan tahriibayaa, waxaa lagu qabsanayaa waddamadaas Carabta ah, waa la kufsanayaa. Dhibka kulli meesha ka socda waa taasaa.
Waxaa horta waxaa leeyahay dowladda Xasan Sheikh inaysan waxba aysan waddanka dhallinyarada Soomaaliya especially aysan waxna u qaban.
Oo dadka askarta aheyd kalex muu ku dadaalin. Marka waxaa waaye security asagoo ku dadaalaya shisheeye ayuu waddanka keenay.
Waxyaalaha as leeyahay dowladda way ka gaabisay waa doorka dhalinyarada.
Wax hadda muuqda oo aan dhihi kara waxba uu ka qabtay oo dal gudihiisa ah aan la taaban karo, adiga 5% baa la dhihi karaa, laakiin waxaad moodaa xoogaa siyaasad dibadda inuu ku dheereeyey.
Waxaan u jeednaa keliya waddanka inuu xoogaa yaro dhismo ku soo hagaagay oo laamiyadii la dhisay, laakiin xagga amniga weli waa ka liitaa isleeg.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.